Qaar ka mid a dadka xoolo dhaqatada ee abaartu ka soo hayaamisay deegaanadii ay hore u deganaayeen ee wakhtigani ku sugan mashruuca Banka Wajaale ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladdu ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dhibaato ay sheegeen inay ku hayaan ciidanka qaranka ee halkaasi degan, kuwaasi oo ay sheegeen inay dhuldaaqsimoodkii ay dowladdu lahayd laga qaaday lacago kira oo aanay awoodi karin, islamarkaasina ay ciidanku duldhigeen, muddana ay u qabteen ciddii lacagtaasi bixin weydana meesha laga rari doono. Dadkan xoolo dhaqatada ah iyo ciidanka qaranka waxaa saaka dhex maray dagaal gacan ka hadal ah, waxaanu dhaawac soo gaadhay oday waayeel ah. Dadkani ayaa waxay baaq u direen taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ay wax ka qabtaan arrintaasi.
Oo horena umaanaan iman jirin, weligii maanaan iman, soo weligii maanaan iman. Waxaan rabnaa la reerayo saddex meelood buu gariya jaarsi xoolo ay ku maqan yihiin. Halka la isku leeyahay gariya jaarsi ayay xoolo ay ku maqan yihiin. Lixii nafafka arigaala halkaasaa lu keenay. Dawladdiina wataana gashaa raqdeed wataata. Waxay nagu leenaysaa waa faras iyo gaari iyo xoog. Waxa lagu leeyahay waa jaad. Waa la iibsaday. Halkan waa la iibsaday. Naagaa kula haddaad lacagtaydii siinay iga tag. Ciidanku waa hayeen moogi. Wax la wax noo tudhaala male. Sagaal le waxba nooma tudho. Ka daran ka kale mashruuca booliska haystaa waa ka faraskama jiirsiiyey. War waxaan leenahay annagu dawladdu wayna iibsatay. Jaad bayna siisanaysaa. Faqashtii noogama laalaado nagu tiri ceel bardaalaha ka cabinaya barkadaha. Sidii faqashtii ceel bardaalaha ka cabinaan tirana kumisay baa wajala roob xaggaa roob xaggaa kama xigo. Kala roob ma gaarin. Magaalo cas roob ma gaarin. Ninkan waa sax. Wuxuu ka geedka carrada. Dembigu sahaya. Waxaan leenahay meelan gurra ma hayno. Meelan tagnana ma hayno. War Muuse Biixi iyo dawladda dadweynaha islaamka ah wixii islaamka in la soo kala gaaro nimanka intaan aan isku farxumoobin. Annaguna meel alla meel tagna ma hayno. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baan taagannahay. Baabuurkaana lagu gooba imika wataa la arkay hoosta. Waxaan leenahay ummadda Ilaahay islaamka iyo dawladdaba hala soo kala gaadho.
Maanta waxaa keentay abaar meel meel walba ka yimid, bari iyo galbeed iyo hoos baa laiskaga yimid, welina lagu soo durdurayaa waddanka. Abaar weeyi, cid walba way ogtahay, iyagu way ogyihiin. Dee markaa nimanka dherkay een dhul aragay haka hale naga soo gaadho oo dawladda naga soo gaadho. Raggii ay gaadhiga mariyeen imiga waa kaana hoos yaalla, way nala dagaalamay. Markayna arkeen bay dhan walba u mariyeen. Waa odaygaa jiifa eelkaa yaalla gaadhiga ay inta kale way ku wada dhaawaceen. Maanta oo dhan beeriyanaya oo isgalnay nala dagaalamayay. War waa dadka yagii dawladda iyada maxaa nagula dagaalamaya? Waxaan leenahay madaxda ha naga soo gaadho.
Baaq waxaan u diranaa cabasho dowladda Somaliland dhammaanteed iyaan u diranaa wax cabasho ah. Waxa weeyaan beesha halkan iskugu timid beel meel abaar madaxa iskugu dhufatay dowladda Soomaaliya. Waxa weeyaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, aqoonyahanka ha soo gaaraan, cagahooga ha ku yimaadaan, ha arkaan, hoos u eegaan dadka iyo dunyada meesha taala tiyo halkaana lagu dilayo oo baabuurku maanta dunyada iyo dadkaba saa uma jiro kaa dhaawacii.
Nagu laynayaa leeyahay cid u khusaysa madaxweyne. Waxaan leenahay degdeg timirta iyo dhaweyn nagu laynayaa xeelkaa dawladda banayso.
Amarkiiba ay keenay arrinta iyo oo daadkuusayna waxaanu ku noqono iyo nin gulmadu dalkan aanu iyo dumarka iyo saddex baan jiray hana laga qabto rayidka itaa iyo kole abaar baan.
Dalkuna waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Abaar baa isku wada keentay. Baktiga adhigu halkaasuu riibsan yahay. Noomay soo gurman. Culimaa noo soo gurmatay oo qureecii noo keentay oo halkaa noogu keento. Intaasay noo jiraanoo noomay soo gurman. Annaga noogama dhacaan faqashtii dalka ka baxday, noogama dhacaan. Faqash weeyaan, ha la naga soo gaadho. Wasiirada, odayada, uqaasha, madaxweynaha, intuba ha naga soo gaadho. Meelaanu ku noqonnoonu dib ugu noqonno ma haysano. Raggayagii iyo loodayagii waxay tageen Geri iyo Jaarso ayay joogaan. Dumar un baanu nahay, ragna lama joogo. Intaas soo ururtayna waa in qayladhaanta ku timid weeyaan, oo qayladhaanta ku timid. Cid alla cidnala joogtaa ma jirto. Hala naga qabtaanu leenahay, hala naga qabtaanu leenahay askarta halkaa ku kibirtay ee joogta ee furinta tegaynin een cadowga caabiyaynin ee halkaa bariiska ku cunaysa. Hala naga qabtaanu leenahay ee dalka gadanaysa ee ganacsanaysa. Nin walba jeebka Ilaahay buu ku jiraaye, Ilaahay baanu hoos joognaaye, hala naga qabtaanu leenahay oonu ka codsananaa.
Xaaskooga ku korsanayaan, iska fadhiyaan, bariiska ku korsanayaan, waqtinayaan, soo kala gaadhaanu leenahay walaalayaal. Sidaasaanu leenahay oo Muuse Biixi baanu ka codsanaynaa, oo dowladdaanu ka codsanaynaa, oo waxgaradkaan ka codsanaynaa, oo madaxweynahan ka codsanaynaa. Sidaasaanu leenahay, sidaasaanu leenahay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.